Daawadayaal, marka hore waad salaamantihiin. Maanta halkan waxaan kula kulmay agagaarka diyaaradda magaalada, agagaarka diyaaradda ee ugu caansan magaalada Hargeysa, Muuse Cabdilaahi Faarax. Muuse waa ninkaa odayga wada arkaysaan. Muuse, hadda waxaan jeclaa aynu iska bilaabno waraysigeena koobane. Bal hadda dadweynaha waxaad faahfaahin kooban aad ka siisaa halkii aad ku dhalatay, halkii aad ku barbaartay, soona koob.
Waxaan ku barbaaray magaalada Hargeysa, ku dhashay Hargeysa gudaheeda.
Waa tahay.
Kolkaa ee waddanka sidii baan ku jooga, ma ogtahay?
Waa tahay.
Markaa waxaan ahay nin aad iyo aad marka hore dee wax jiri jiray oo Cabdillaahi Cabdi baa la shaqayn jiray.
Waa tahay. Muuse, kolley Hargeysa haddaad ku barbaartay, kolley Hargeysadii horaad ahayd.
Waa dhab.
Kolley maxaad Hargeysadii hore aad ka xasuusataa ood iiga sheegi kartaa?
Waxaan kaaga sheegi karaa Hargeysadii hore waxay ahayd dhul maaragtay dee israacsan oo aad iyo aad u fiican oo dee aad iyo aad maaragtay dee iyo dad degan oo dee maaragtay aad iyo aad u wanaagsan maaragtay.
Waa tahay.
Dadkiina dee waxba maanta kama jiraanba.
Waa tahay. Kolley Hargeysadii hore waxay lahayd tiyaatar, maogtay, abwaaniinta ama fanaaniintu ay ku soo bandhigaan in dhinaca fanka. Tiyaatarkaasi, tiyaatarkii hore Hargeysa maxaad ka xasuusataa?
Waxaan ka xasuusanay dee sidii hore raggii hore abwaaniinta qaadi jiray.
Waa tahay.
Ayuun baan aad iyo aad u jeclay inaan qaado had iyo goor magaraysa aan ku wanaagsanay, maogtahay.
Muuse, hadda waxaan jeclaa maadaama aad fankii horena wax ka xasuusan tahay, heesihii Cumar Dhuule dadweynaha inaad mid aad qacada uga siisan jeclaa. Iska bilaabo.
Waan hawlbano hadka maalintii haddaanan ku arag taniifayaa, haddaanan ku arag taniifayaa, inaan hayaabeen iyo inaan hiboy kula hawlyaray, kula hawlyaray, kala hubsado, kala hubsado, waan kala hubsado. Markay tahay habeen waan hawlbano hilibkaygii halkaa joogtan iga soo helaa, halkaa joogtan iga soo helaa. Yaadiga hadho ma waxaanan hayn baan haybiyaa, ma waxaanan hayn baan haybiyaa.
Eesh calaa sawd. Kolley waxaan filayaa haddii ay qolooyinkii guddidii wasaaradda warfaafinta oo kale haddaad tartanka dhinaca suugaanta aad ka qayb geli lahayd, qiimayn markay ku qiimeeyaan rate fiican ama mawti number fiican baaba ku siin lahaayeen. Aynu ka yar soconno waraysigeena. Muuse, kolley waxaa jirta inta ogaalkay inan la yidhaahdo fanaanado Habboon Cabdilaahi la odhan jiray ayaad walaala ahaydeen.
Waa dhab.
Habboon halkay ku dambaysay?
Wallaahi dee Habboon imika way naga hooseysaa.
Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay u naxariistaa.
Markaa maxay ifka carruur kaga tagtay?
Waxba kama tegin.
Waa tahay.
Uu ku horreeyey.
Waa tahay.
Markaa waa qadar alloo.
Waa tahay.
Alla qorumaa dee ma soconaya.
Muusow, heesahan loogu dabaaldego matalan xorriyaddoo kale maxaad iyaga ka xasuusataa?
Waa mahadale magaceelano maamuusle, waa mahadale magax yeelano maamuusle, maanta balmalwiyo mudanaatihi, waa mahadale madax banaan, waa mahadale kagalamayrayo un bilaawahayn maantaba hadday midahamye, waa mahadale madax banaan, waa mahadale mugtigii ilays naagu meeriyo, waa mahadale mugtigii ilays naagu meeriyo, maanta ilayn waynu muuqanaa, waa mahadale madax banaan, waa mahadale madax banaan.
Muusow, ogaalkay fanaaniintii hore waa beri waxaa igu maqaalaa in ay dhinaca midhaha waxa u samayn jiray niman abwaana ah.
Abwaanadaasi maxaad ka xasuusataa iyaga?
Dee waxaan qaasanahay, waxaa samayn jiray Xuseen Faarax iyo
Waa tahay.
Cali Sugulle iyo
Waa tahay.
Dee rag ugu fara badnaa.
Rag wuu fara badnaa. Raggii abwaaniintii hore ee midhaha u samayn jiray iyaga magaalada Hargeysa ma ku kulanteen qaar ka mid a?
Wallaahi uu ku kalo dee Cabdillaahi Cabdi Saaba ka mid oo la shaqayn jiray, moogtahay.
Waa tahay.
Cali Sugulena waan is aragnay, Allah yarxama intuu noolaa.
Waa tahay.
Markaa raggii adigu dee dadka ilaahay marka maanta way naga wada hooseeyaa.
Waa tahay.
Marka Ilaahay baynu baran Ilaahay inuu naxariisto.
Kolley dhinacii tiyaatarkiina waa inoo socdaa. Hargeysina waxay ku caano maashaa laydhaa dhinaca fanka, waa hooyadii fankaa laydhaa caasimadda Somaliland magaalada Hargeysa. Marka kolley fankiina waxaan filayaa inuu qiimihiisii hore uu ku soo noqon doono haddii Eebba idmo. Laakiin si aan kuba noqdo ee in dhinacan fankan iminka maxaad adigu ka Muuse ahaan kala socotaa?
Dee fankan imika anigu waan yar cuslaado.
Waa tahay.
Wallaahi waan iskaga haray, laakiin berigii hore canjil baa la oran jiray, Hargeysa bay waa taqaanaa.
Waa tahay.
Baan canjili jiray, moogta.
Waa tahay. Muuse, run ahaantii dhinaca iminka farsamada gacanta ayaad ku shaqaysataa, nin khabiirana waa tahay. Markaa bal ka waran haddii dawladdu lagu dhaa tababar da'yarta yaryare soo kacaysa oo farsamada gacanta ku tababar haddii lagu dhaa, ka waran?
Dee way wanaagsan saaquludeed.
Waa tahay.
Waan u baahan.
Waa tahay.
Haddii farsamada wax iga kaalmeeyaan helayo, waan la qaban lahaa haddii Ilaahay ila qabto.
Waa tahay. Kolley waraysigeena innagoo gebagabadii ku yar dhow, bal hadda waxaan jeclaa boqorkii codka inaad inoogu soo gebagabaysid.
Waaya.
Codkiisii halalaasiga ahaa.
Markii ay gabdhowde ku xanuun ku naaxay, gatada ku yaalay gabadhaydu cunaysay, gubanimaduyday ima gabax ka siisay, qofka soo korteeno ilkii gaboobiyo, ilkii gaboobiyo, caradii ogeysoy cadowgii qabseenay, gesaga dhulkiisa usha uu horseeda geerida tishaay geeskaabo ciidanku gabaaratada gumaysigu ku dhuunte galabsada xumaanta geedkooda boo.
La la la. Muuse, uu jaaniskaad na siisay waanu kaaga mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Inahaasaynu ku soo koobi doonaa, shaqaduna hagu wacnaantaanu ku leenahay. Sidoo kale waxaynu u mahadnaqaynaa dadweynuhu meel kastoo ay naga daawanayaan shacabkeennu. Aad iyo aad baan adigana kuugu mahadnaqaynaa jaaniskaad na siisay waraysiga kooban eenu halkan kugu leeyahay agagaarka diyaaradda magaalada Hargeysa halka ugu caansan. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Haya.